Waa hagaag. Daysane, soo noqod wanaagsan. Premier League dib u bilaawda, kulan adagaa beri jira Manchester City Arsenal. Si guud ciyaartaasi maxaa is leedahay, kulan noocee dhici kara?
Aniga runtii horta waa kulan aan qabo, kulan aad iyo aad u xiiso badan waa, laakiin kulankaas waxaan qabaa in la ogaa doono Arsenal awoodooda inta ay joogto. Waxaan la soconnaa inay tahay kooxda gool dhalinta ugu fiican, difaaca ugu fiican, kubadaha madaxa lagu dhaliyo, daqiiqadaha ugu dambeeya ilaa 15-ka daqiiqo ugu dambeeya kooxaha wax dhaliyo, dhan walba inay ugu fiican tahay. Taas ayaa waxaan ku ogaa doonaa haddii ay Itixaad ay tagto sida ay la yimaadeen. Itixaad tegideedana ma sahlan, inkastoo Walker oo waa ciyaaryahan aad iyo aad u dheereeyo, nambarkaa la ka dheelo, haddii weerar celinta lagu soo qaadana ninka jebiye inuu uu ka maqaya. Laakiin aniga waxaan qabaa dhinacaas in la keeni doono Akanji, kaasoo aan ognahay cayaartii Liverpool waa tuu fadhiisiyey Ruben Dias. Sababta u fadhiisana waxay ahayd Akanji in nin orod badan inuu yahay oo haddii kubadda lala fakado oo soo celi kara, inuu nambarka labaad saari doono. Laakiin nambarka labaad, nambarka saddexaad ma ogi ciduu saari doono. Waxaa u malay doonaa Akanji ama Gvardiol mid kamida inuu gey doono, oo Gvardiol dhexdaa loo soo gatay asalkiisa hore, laakiin ilaa hadda muddo dhexda muusan ka dheelsiin. Waxaana qabaa haddii Bukayo Saka uu dheelayo Aka in dhinacaas uu saari doono, oo hadda kahorba inuu si fiican u xakameeyey. Laakiin su-aasha waxay ka taagnaa doontaa Arsenal labada dhinac waxaa imaan doona Kiwior ama Zinchenko imaan doona dhinaca bidixda, dhinaca kale midigtana Ben White ayaa imaan doona. Su-aasha marka waxay ka taagan tahay Phil Foden iyo Doku ayaa imaan doonaan labada dhinac ama Grealish ayaa imaan doonaan. Labadaas cayaartoy haddii oo Arsenal ay qof qof u celi waayaan labadaas cayaartoy, waxaan qabaa Arsenal inay dhibaato gelayso, gadaalna u sika doonto. Jorginho iyo cayaaryahankan kaloo Declan Rice iyana, ama haddii uu keeno xataa cayaaryahankii kale Partey, inay mashquuli doonaan oo markaas Arsenal ay noqon doonto, inkastoo in badan kooxa mashquuliyeen, ayada inay noqon doonto kooxda la mashquuliyo. Haddii Sakana uu cayaari waayo inayba kasii daraysa ayaan qabaa, oo Saka waa waxaan qabaa inay tahay weerarka ugu fiican ay haystaan ay City ka cabsan karaan inuu yahay, khaasatan dhinacaas uu kasoo geli karo. Cabsina marka lagu abuuro kooxda markaa weerartid, iska weerartid, cabsiyaa gelay, gadaalay kaaga sikanay. Laakiin haddaa weerari weysid, ayadaa weerarka joogtada kuugu wadayso. Waana cayaar labada kooxba ay rabaan inay guuleystaan oo kama dambays ay u taagan tahay. Marka taas ayaa cabsi ka qabaa labada dhinac haddii laga galo Arsenal oo ayna iska difaaci waayaan inay gadaal u sikadaan, taas ayaan cabsi ka qabaa.
Listen, waa mahadsantahay. Aniga waxaan is leeyahay horta kulan xiise laan daawan doonaa, laba macalin si fiican isku yaqaanaan, laba koox oo isku qaab ciyaareed ah, isku banooni ah, isku tactica ah, hal dhibca u dhexeysa Itixaad. Waa kulan kubadda cagta oo dhan ay dooneyso, laakiin waxaan is leeyahay ciyaartoyda muhiimka labada dhinac waa joogaan, laakiin City xoogaa dhibaato qabto. Stones iyo Walker, labada nin ugu muhiimsanaa difaacyadooda ayaa ka maqan, laakiin waxaa waaweyn ay dabari karaan dhaawacyadaasi. Liverpool ba dhaawacyo badan iyadoo qabtay la ciyaarta City waana iska dhicisay, uma malaynaya inay saameyn ku yeelan karto. Waxaan is leeyahay City oo joogta garoonkeeda Itixaad oo ciyaartoyda waaweynaa joogaan, De Bruyne iyo Haaland bandhig fiican ay haystaan, hal dhibic kaliya laga sarreeya, waqtigoodii la gaaray 10-ka dambe oo run inka loo yaqaano, in gool darasata aad ay u adag tahay. Laakiin markaan dhinaca kale fiiriya Arsenal oo sideedda kulan ugu dambeysay qaabkay ku badinaysay, momentumkay ku jiraan, xaaladda Arteta sida kooxda isku qabta, qaangaarnimada ka muuqata sanadkii hore heerka marka loo fiiriyo, ciyaartoydiisa dhan usoo kaceen, waxyaabahaas oo dhan markaa isku daro, Bukayo Saka aan inuu ciyaaraya aaminsanahay, Martinelli baa labadaba man gameka marka laga reebo inay fid yihiin aan qabaa. Jorginho iyo Rice iyo Partey, Arsenal uma maleynayo waddo ay ku guuldareysan karto inay jirto. Maxaa isleeyahay ciyaar isla eg oo taxadir la ciyaari doonaa sida Emirates. Uma maleynayo labada kooxoodba kubad furan oo lasoo wada balaqayo, banaan gadaal lasoo banaan in dheelayo uma maleynayo.
Laakiin waxaan ku weydiiyey horta mida hubaale, City inay soo bixi doonto, ay afka hor ku qaban doonto Arsenal, ay qof qof usoo raaci doonto. Arsenal ayada ma ka jawaabi kartaa oo sidii Liverpool ay ku samaysay City qaybta dambe ee afka hore ku qabanaysa, qof qof u qabanaysa, Arsenal kula tahay inay saas samayn karta ayada?
Ya, waa falsafada labada macalin, laakiin ciyaarta Emirates diisan wax badan ay bedeshay. Ciyaarta Emirates xataa City mis wada balaqaynin oo labada kooxba waxay bilaabayeen mid block dhexday ka bilaabayeen raacashada, oo waxaa moodaa in taxadar badan uu jiray. Arsenal gameka waxa looga badiyey waxay ahayd tawga City aa gadaal u bixaysa ciyaartii, waxaa ka xasuusta De Bruyne gool uu ka dhalinayo, Tomiyasu uu khaldayo isku baasay raacashada horeda. Marka markasta waa israaci doonaan, laakiin waxaan qabaa sidii kooxihii yararka markaa weeraraysid oo taxadarka badan la'aanta jirta gadaal oo lasoo wada baxayo, uma malaynaya inay dhici doonto. Laakiin markasta xaaladday ku xirnaan doonta ciyaarta si ku korto. Haddii bilowga gool la iska dhaliyo kale, kooxaa qasbanaan doonto.
Laakiin isku soo wada duub, sida ciyaarta Anfield oo kale waa la is weerari doonaa. Kulli horta Arsenal difaac ma galayso, Cityna difaac ma galayso, marka tayadaa la isku dhaafi doonaa. Waxaan isleeyahay aniga De Bruyne, Haaland wax walbay samayn karaan. Halkana Saka iyo Jorginho iyo haddii ay joogaan Martinelli, Kai Havertz ninka ugu muhiimsan kulamada noocan ah, kooxdan goolkoodii ugu xumaa taariikhdooda ka dhaliyay Champions League, wax badan ay samayn karaan. Marka waxaan isleeyahay ani bareja qaba labada koox
Adi maxay kula tahay?
Ani bareja isleeyahay, 1-1 weliba.
Aniga runtii waxaan isleeyahay City inay badanayso ayaan isleeyahay.
Meeqaa isleedahay?
Markii aan fiiriyo kulley goolal waa dhalanaya, laakiin tiri ma sheegi karo, laakiin waxaan u malay doonaa meeshaas inaysan barbardhac ka dhicin oo koox guuleysatay. Barbardhacda Liverpool ayaa faa'iido ku qabta, laakiin City waa koox awood u leh in ay 10 cayaar, 8 cayaar isku xigto joogte weli xilligan markii la gaaro inay karar qaataan. Marka berrito ayaan arki doonaa. Aniga waxaan isleeyahay City ayaa berri guuleysanayso. Ibrahim, adigana?
Ani barbardhacaan isleeyahay, barbardhacaan qabaa.